Shirkan oo ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii ay soo saareen isimadii Boosaaso ka waday howlaha nabadeynta. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa soo dhaweeyey go'aankii isimada ee xiisadii magaalada Boosaaso, kaas oo ka koobnaa lix qodob.
Annagoo ah bilweynta Maxamed Talareer ee Wadalmuge, waxaanu isugu nimay shir, shirkaasoo ah taageerid inaanu taageero go'aamada ka soo baxay isimada gobolka Bari ee Boosaaso oo ahaa afartii lixdii qodob ay soo saareen.
Isimadii loo xil saaray go'aanka waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen waxaa weye waa go'aan masiiri ah oo dhinacyo badan taabanaya, xagga dhaqaalaha oo Boosaaso la garanayo, nin looga sheekeynaya aysan jirin. Aad baan waxa weeye usoo dhaweyneynaa isimada go'aanka ay gaareen.
Dhammaan waxaanu taageeraynaa isimada Puntland ee u fadhiyey muddada badan shirka u fadhiyey ee ku qaadaadhigaya si Puntland nabad uga dhacdo. Baaqi ay soo saareen xalato waanu taageeray oo lixda qodob ahaa si fiican baanu u taageeray. Waxa weeye waxa la yidhi wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Puntlandna danteedii waxay ku jidhaa, hadday dowlad tahay hadday shacab tahayba, nabadgelyay ku jidhaa.
Kadib haddii ismadu kulmeen, waxay soo saareen baaqan ay xalay soo saareen 11-kii bisha koowaad 2022. Baaqaasu dabcan ismada iyagoo meel kasta ka fiiriyey oo muddo 14 beriya rogrogayey, waxay u arkeen danta Puntland iyo danta Boosaaso inay lixda qodob ku jirto. Maadaama marka ismadu ay saas u arkeen, haddaanay beelweynta Maxamed Taleer ee Wadalmoge, waanu soo dhoweynaynaa.
Ismada waxaan ka codsanaynaa, maadaamay ku soo dareen, inaan looga harin, meel la saaro wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyo hantidii burburtay in la qiimeeyo oo meel la saaro baan isimada ka codsanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Dekadda Boosaasoodna waa sidii loo sheegay.
Ismadu waa halbowlaha Soomaaliya, ismadu waa halbowlaha Puntland. Runtii waxay ku jiraan qodob dastuuri ah ee Puntland dastuurka u dhisan, qodob dastuuri ay kaga jiraan ismadu. Waa muhim marka mar walba in fiiro gaara loo lahaado go'aamadooda, lana taageero, lana soo dhoweeyo, laguna dhaqmo.
Qodobbaa qodobada muxuu ahaayey isimadu gaareen, sida hay'adda BSF ta oo la yidhi meesheedu ka shaqayso u shaqayso, aad baan u taageeraynaa. Muxuu ahaa tan la yidhaahdo dekedda in laga dhigo 17-kii percentage-ka ahaa in laga badiyo waa rabna, laakiin iyadana taageero buuxdaan ku bixinayna.
Ismadu waa udub dhexaadka bulshada, waa marjaca loo noqonayo markii ay dowladdu ama shacabku ama wax isku qabsadaan haddii Alla idmo. Isimadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ah ku hadlaya magaca dhalinyarada ee beesha Maxaa Tala Reer ee Wadalmuge, waxaan leeyahay dee horumar wanaagsan baa u rajaynaya Boosaaso.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.